Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha goorrow caawa iyo warbixinada laga leeyahay baanu eegi doonaa. Real Madrid oo ummadda kaga soo biirtay kadib markii maalin Barcelona ay ku xumaysay oo ay ku tilmaameen inay meesha xariifiinta kaliya kusoo hareen. Waxaan caawa eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Tottenham, Arsenal midaan uma fiicna, laakiin ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ee arrimaha kooxaha waaweyn iyo arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, recordskii iyo taariikhihii. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kur ku jiray, share-tii like iska dirka saaxibka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way isla qaarkii baan eegi doonaa hooyaan caawa Manchester City Fulham baan eegi doonaa. Runtii kulankii ugu dambeeyay ay laabin, inkastoo City gool badan mar ay ku horumareen, haddana inay ciyaarta ku dhamaatay 5-4, taag taag baa la galay. Marka inkastoo City gurigeeda ku ciyaarayso, iska jira kufuu idima yaal. Caawa ciyaartu City badiyaan, Arsenal pressure buu midda ay uu saari doonaa. Kole Arteta Sacuud waxaa la weydiiyey, bal ka waran baa la natiijadii Man City ee Liverpool ka gaartay ciyaartooygaada sidee u saameysay? Mararka qaar wuxuu yidhi waxaa jira yiri waxyaabo annaga aan gacanta ku hayn. City inay badisay annagu gacanta kuma hay, gacantiina kuma jirto, inaan iyagu la ciyaarayna mooyaan. Inkastoo ciyaar City ay leeyihin annaga dhibcaha annagaa soo reebanayno, annaga markaa la ciyaarayna annaga ka reebanayna Arsenal saddex dhibcood horto, inta kale meelaha kale Ilaahay baa nooga saalay leeyihin. Marka Arteta wuxuu yidhi inaan ciyaarteena diiradda saarno mooyaane, hadda natiijada City ay soo gaarto waxba kama bedeli karno. Marka Arteta wuxuu wejigiis bal fiiri, ninka waa dhigweysiin war niyo ya niyo ninka ma iska dhaaftaan, qaracda ay qabaacda maxaa ugu furaysaan daacadii. Laakiin niyo Arsenal ma sahlano, City waa soo dadaalaysa ayaantan. Natiijadii Liverpool waxay ka dhigtay City inay dagaalamayso. Arteta waa dareema Man City pressure bay ku haysaa, waxaana ninkan dhaawacayay ciyaartoygiis mataqaana maahan ciyaartoygood Arsenal u ciyaara, rag horyaal u qaaday Gunners ma ah, 6 sana xataa kooxda koob maanu guuleysan. Midda kale dhaawacaystii ninkan usoo geysteen baa jira, dhaawacyadii baa halakaynaya. Saddexdii sano ugu dambeeyay laba jeer kamid ninkan horyaalka laga qaaday. Marka waa galabta wejigiisa ya Arteta waa dhiweysay ninkan. Waxaa la sagaal dhibcood waa badneyd la raday, lakin lix dhibcood waa la isku yimaaday. Marka Arteta wuxuu yidhi taas annaga ma xukumi karno, in anaga jibaalkeena fala unbaa yani horyaalkaas naga xigto yiri, macnaa anaga City natiijadeeda inaan ku tashano maahan yiri macnaha. Marka waa kan kolley, laakiin easy ma Arsenal iska jira. Reer Manchester City ha isku kufina nimankan hadda lixda kusoo qaban laadiin, hadda isku kuftaa waa loo yaabaa. Rodri wuxuu sheegay tababaruhu in xagaga ugu soo socda uu si fiican u ciyaari doono, laakiin inta kadib seasonkan qudhiisu uu si fiican u ciyaari karo, laakiin xagaaga soo socda ayuu ninkan Rodri la yaqaan arki doontaa wuri. Laakiin inta kadib seasonkana still waa fiicnaan doonaa, laakiin xagaaga dambe ayuu fiicnaanshihiisa jiraa buu kala jeedaa, maadaama dhaawac kasoo laabtay. Marka hore arkaysa Rodri isbuucan kubada waxaa arkaysa alaabtii Rodri oo la dhihi jiray shoodka uu gami jiray uunu gamayn baad arkaysaa. Xoogaa cabsi fulinima ku jirto, macnaha qofka hadduu dhaawac ka yimaado dhaawac uu ku laabtay baa la diidayaayo. Taa waata. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu u degay Haaland, wuxuu yidhi wiilkaygu caadi iska dhig, pressure haysa saarin ya oo macnaha ninka kastoo sikan uu goolo badan kooxdu siiyey, horyaalka Atletico gool uu siiyey, haddana isaga ugu yaraan sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay kubada goolasha caadiga ah ma dhaliyo oo open play ma dhaliyo, rigoorun buu ku dhaliyaa gool. Marka Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa anigaa jiiftuur ayaantan waa inaan mataqaana wir matoorkayga kiciyaa. Marka Pep wuxuu yidhi ciyaartoogiisa, wiilkaygiyow caadi iska dhig, ha isku jaaminin gool goolashani, waxaan isku wareerinin buu yidhi, macnaa pressure haysa saarin. Yani wuxuu rabaa inta kadhimsiisakan Arsenal, inta ka dhimsiisakan Arsenal uu ninkan si relax ah uu kula tartamuu doonaya. Marka wuxuu yidhi aad buu pressure isu saaraya wir wiilka ya, anuna midaa ma rabo. Asaga wuxuu ka fikiraya wir numberskiisa baryahan gool ma dhalin iyo intaas ciyaarood rigoorun baad dhalisaa iyo gool caadi marra kugu dambeysay iyo wuxuu yidhi waxyaabahaas ku aadan inaanu gool dhalinin buu wiilkii Jismoral u yahay buu leeyahay. Maalmahan way fiican tahay wuri inuu gool ka fikiro dhaliskeeda, laakiin ku enjoy garey baa Broni, waxaas ha isku jaaminin baa leeyahay runtii. So wuxuu leeyahay ninkan important ayuu noo yahay buu yidhi Haaland, haddaan horyaalkan u tartamayno isagaa noo muhiimsan buu yidhi, maxaa yeelay haddii Haaland uu sisakan goolashan faraha badan noo soo dhalin lahayn buu yidhi, xilligaa meesha maanu joogi lahayn buu yidhi, Arsenal xoogaa intaan ma dhadhiibi lahayn. Marka nixinin camal buu ka wadaa, yani mar bay waxay u muuqatay inaan horyaalka sanadka shaqo kulayn. Hadda waaba kanba Haaland la'aan buu yidhi, hadda horka ma meesha ma soo gaari lahayn buu yidhi. Midda kale wuxuu sheegay sanadkii saddexleydu soo xusuusiyay dadka, wuxuu yidhi sisakaas saddexleyda aan ku guuleysanayni waa markuu Haaland yimaado yiri, macnaha toddobaadkan waxaan ka arki yiri indhihiisa kuleel baa ka baxay yiri, dab baa ka qaacayay markuu ka dhaliyay kooxda Liverpool. Markuu wiilka wuxuu leeyahay pressure isku saarin goolasha kan. Midda kale City waa looga xariifsan yahay, Arsenal baa ka xariifsan marka la eego ciyaarta dad bedeli kara. Seasonkan fiiri bedelada Arsenal ay gadaal ka soo gelisay, 16 gool ay kulug leeyihiin. City bedelkay gadaal ka keento waxba ma keenaan be, laba gool bis bay kulug leeyihiin dhalisay caawin. Marka seasonkan marka Arsenal laga yaabee safkeeda xoogga iyo culus ay haysato in horyaalka ay ka caawiso, maxaa yeelay markay gadaal loo laabto, Pep uu gadaal u laabto, Artetana uu gadaal u laabto, keedka fiiriyo, ragga Arsenal ay soo geliso ayaa ka saameyn badan ragga Manchester City ay soo geliso.
Statkan meesha ku cad waxay kun ay keeneen marka ciyaarta bedel kusoo galeen 16 gool season Premier League, waa in ka badan cid kasta, xitaa kono laba gool bay haystaan. Marka City waa inay haystaan rag ciyaarta bedeli kara habeenkii Haaland indhahu mirig mirig ka siiyo. Gyökeres ku dhiiso oo beriha ka taalay waa ka kulug leh goolasha ugu badan 2026 dhalis iyo caawin ciyaartooyga ka ciyaara Premier League, sideed gool uu kulug leeyahay. Fernandes baa kusoo xigay toddoba kulan leh, Wirtz oo toddoba iyo Enzo Fernandez oo toddoba. Ninkaasna matoorka u kacay. Liverpool baa ku dhigeed habeenku ciyaari doontaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Sacuudi wuxuu sheegay in haddii sanadkan Champions League kooxda ay weyso uu u baqayo booskiisa, inkastoo marka qaar madaxa ku degsan uu leeyahay. Sanad waxaa jiray oo saakan oo kale Liverpool ay usoo bixisay tartanka Yurub, haddana Klopp waa laga bootiyo, macnaha waa laga yaabaa in laga bootiyo, laakiin garansiima aan macnaha. Marka qaar Liverpool dadku u cumaamadaawri iyagoo fiirinaya xaaladda iyo dhaawacyada iyo waxa fiirinayo. Marka ma ahan Liverpool koox ragga maalayacni ku raacdaysa. Klopp hadda kor waa ka bootiyeen, wuu sii baasanayaa. Haddii macnaha sanadkan aan waayo tartanka Yurub, micnuhu still inuu rabo inuu joogo doonayaa. Marka wuxuu yiri laakiin garansiya ma aha, waa la yaabur booskayga. Wuxuuna kooxda ku sheegay haddii sanadka Champions League usoo bixi waayaan inay midaas u tahay micnaha maxaa dhahday nasiib daro weyn. Wuxuu ka hadlay waxa Liverpool seasonkan ku dhacaya. Isaga wuxuu yiri weligay ma soo arkay burumida tan intaan tababaro soo awleeya, waa seasonkii ugu dhibta badnaa weligay aan tababaro aan ahay buu leeyahay runtii. Ya isaga kooxo kale uu soo maamulay iska yaryar, laakiin Liverpool kuma qaamahayn. Wuxuu leeyahay weligay maanu soo sawirin buu yiri anigoo laba ciyaar xataa xiriir leega badinayo. Hadda waaba leegu wadaa wuri baasha jugta jugtaa lagu hayaa. Haddii caawa hadda la garaaco xiriirka waa sii soconaya. Marka waa ka midda kale, maalin dhaweed iyagu waxaa ciqaabay Bernardo Silva. Liverpool waxaa la sheegay maalin dhaweed inay awoodi waayeen meelay Bernardo Silva u raacaan. Pep Guardiola hadda habka uu ciyaarsiiyo Bernardo Silva uu u yahay kiyaabo, meel kastuu galay, inta galay, geeskaas galay, geeskan galay, geeskan galayo. Xataa Pep Guardiola waxaa loo arkayaa in Bernardo kaga muhiimsan yahay xataa Messi oo aan cid lala bardhigaanu jirin, xataa Rodri. Systemka Pep hadda uu Rod oo hadda ku ciyaarsiiyey Bernardo ee dhinac walba garoonku ka tegayo, xataa wuxuu kaga fiican yahay baa leeyahay maanta Pep Guardiola marka loo eego kaga muhiimsan yahay ninkan raggaa Messi, Rodri. Maxaa yeelay Liverpool ninkan wuu jahwareeray seasonkan, macnaha kulankan, yacni wuxuu kaga imaanaya dhexda, wuxuu kaga imaanaya geeska, yacni ilaa uu markii dambe gool kugu shubay. Yacni Liverpool way la yaabeen ninkan. Marmarka qaar difaacu Bruni kasoo qaaday u degay, mararka qaar number 10 buu ciyaarayo, mararka qaar waxaa la arkay isagoo bar garab Bruni kasoo qaadayo. Liverpool ay awoodi waayeen qaabay ninka u raacaan, nin marna difaac agtiisa joogo oo gudaha ag taagan. Ka war see u raacay adiga? Waa soo baxa, garab kuu joogaa, waa lagu dukayna, waa kasoo tagaa, halkan baa lagu joogaa, waa lagu dibrunyeynaya, waa la soo baxa, waa lagu halnoobaya, gool lagaaga dhalinaya. Waa meel u raacaan. Marka ciyaartaas Man City waxay u arkaa Pep Guardiola ciyaaryahanka ugu muhiimsan ninka, mana ahan seasonkan kaliya, ninkan muhiim buu u arkayaa Pep Guardiola Bernardo, inkastoo si ugu dambeeya kooxdu tahay. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxay u baahan yihiin in iyagu ku dhowda la daawadsiiyo. Liverpool sanadkii lasoo dhaafay ee ku guuleysatay horyaalka ee Premier League, waatiin Sacuudi ka hadlinay. Liverpool mar ay mataqaanaa Barcelona qorxaysi u aadeen horyaal kulan laga badiyay waxaa jiray Premier League laga badiyay xilligii Klopp 2016-dii. Ciyaartoyga Liverpool 4-3 inta looga badiy horyaalka Bournemouth ka badisay. Wuu waday, wuxuu tababar u geeyey si ciyaartooyga warm ayuu soo siinayay, xogaa qandac qandac iyo kuleel kuleel buu. Meelo waxaa jira wadamo meelo kuleel loo aado, qabowgaa ka batuur kuwaan barafay noqdeene, dhagaxay noqdeene, aan fresh kasoo dhigi yiri. Macnaha Spain buu geeyey Barcelona, gaar ahaan magaalada Barcelona, halkaasu ay relax iyo ay dib ugu soo kabanayeen iyo jawiga yuu geliyey, macnaha maadaama Bournemouth ay 4-3 ku garaacday kooxda. Marka Klopp arrintii yaab kale waxaa ka mid ah habeenkaas markay intay Barcelona, magaalada Barcelona joogeen, ayaa wuxuu arkay habeen Champions League in lagu ciyaaray gagada Camp Nou. Wuxuu ku fikiray inta ciyaartoy iska fadhin lahaayeen buu yiri, war soo baxa, kaali Barca soo fiirsada. Barcelona oo markaas Champions League kusoo guuleysatay. Marka ciyaar Barcelona iyo Mönchengladbach ay ku ciyaarayeen garoonka Barca Camp Nou, Liverpool ciyaartoygooda dhan garoonka uu geeyay, wuxuu yiri kaali fiirsada ciyaartan, wax barta. Ya wuxuu kamidaas kala jeedin ciyaartoyga Liverpool uu ku dhiirigeliyo team guuleysanaya. Maxaa yeelay Liverpool markaas ka hor kuma Champions League kumana guuleysan tan iyo waqtigii Gerrard 2045-tii. Ilaa markii dambe howlgalkiis wuxuu ahaa inay Champions League iyo sida loo ciyaaray iyo horyaalka iyo yaa koob qaadid buu u dhisay, waana tii markii dambe Champions League ay ku guuleysteen. Marka ayagu uma bixin keliya marka Liverpool markaasu inay soo daawadaan Barcelona, Catalonia ay joogeen, Barcelona ciyaarteeda jirtay ogaadeen. Klopp ciyaartoy dhow meeshu geeyey, ya cidna kama tegin. Lallana, Milner, Henderson, Leva, Firmino, Moreno waa la joogay habeenka ka meesha. Marka Liverpool shaas marka waxbartuu dhahay ninka ka. Marka kuwana waxay tahay in ciyaartooygoodii sanadka lasoo dhaaf ku qaaday in iyagu naftooda isdaawadaan. Maxamed Salah waa ka jiiftaa, Van Dijk waa ka jabantaa, khalaad buu galayaa. Ninka la yihahdo Gool hayuu qalad buu galaya. Taa waa taa. Kooxuhu kubadda cagta bolfieri waa ka ku mahadsanayaan kooxda Manchester United. Bogga City waxaa lagu soo qoray in leeyihin runtii wax ma qaldanaa leeyahay wiil yahow, dadaan baa timaha haysan, timaha kugu baxaan la macnaha ka hor ya City waa deriska waa ku mahadsanayaan. Waa wuxuu Rooney diidayo. Wuxuu yidhi ninkan anigu waa dhibsada yiri macnaha war kooxda guusheedaan ka hadlaynaa, dadaalkeeda baan ka hadlaynaa, laakiin warbaahinta dhan waxay nagu mashquulinayaan cunuga madaxa daash kale. Waa ciyaartoyga Man United ahaa ay ka gaabsanayeen arrimihiisa. Maxaa nooga gala yidhahdeen cunugan kooxda waa mashquuli. War Manchester natiijada ay gaarayso waa aad u muhiim u tahay, way fiican tahay, laakiin ilaa hadda wax mu aragtiin afar guule ninkan madaxiisa aad ka fikiraysa 90. Marka wuxuu yidhi ninkan Rooney, wuxuu yidhi war ninkan waa dhibsada wuri, wuu iga caraysiinayaa. Mida kale wuxuu yidhi Man United in lasoo afjaro mara yiri, inuu soo afjaro shantan guul inuu gaaro marab yiri macnaha saan la Man United inuu ugu caanbaxo ku mashquulo rabaa yiri macnaha. Xalay maanu rabin buu ninkaas inuu badiyo oo madaxa iska jaro ilaan caanimadiisii war hadalkii hadalayntiisi baa dhamaanaysa yiri. Man United waxay Man City marka waa soo hadlay, boggeeda wax kusoo qortay madaxa kugu koraa la ha kugu bato madaxa. Betis qudheed waxay lahayd riyadii waa u dhamaatay ya kooxdaas Augsburg le waxay leeyihiin hal habeen bay ahayd oo shaqadaada in lagu qabto ama shaqadii inaad qabsaan ay ahayd, waanad samayn weyseen, waad ku dhawaateen bay leeyihiin Dortmund, laakiin maynu noqon. Marka waxa ay ku noqdeen baa leeyahay runtii, yacni dadku xataa kooxuhu kasoo horjeedo ku diraya. Hadda fiir, saddex ciyaar kahor marka la soo badinaya ninkan arkiisa ma lagu mashquulayn, laakiin xalay West Ham aba Barcelona iska noqonaysa, kooxu dhan marka ay waaweynka kugu noqonayaan ayagoo yar. Marka afaaro noocaas iyo madaxa la jara iyo kambalow aad keento. Mida kale laakiin Carrick la socda muxuu u guuleysan aad leedihiin? Carrick ninka la joogo haddaad fiirisaan waaba nin saaxiibul koob ah, lucky uu leeyahay, waa nin caawiye aada u fiican weeyaan. Marka idinku waxaa ka hadlaysiin Carrick booska Champions League aad ka hadlaysiin. Carrick haddii tababaraha rasmiga laga dhigo ninkan ula joogo, waxaaba laga yaababa Champions League wala horyaal inuu keenaba. Serious weeyaan waxaan ka hadlayo. Ninka hadda la shaqeeya Carrick waa Steve Holland. Ninkan ujeedaan nin lucky leh weeyaan, tababarayaashu la soo shaqeeyay caawi usoo ahaa, waxay ku guuleysteen. Fiiri, Ancelotti la soo shaqeeyey Premier League, Ancelotti la soo shaqeeyey, waxay ku wada guuleysteen Premier League 2010-kii Chelsea. Wuxuu caawi usoo ahaa Di Matteo, waxay ku guuleysteen Champions League 2012-dii Chelsea, ninkan caawi buu ahaa. Wuxuu caawi u ahaa Mourinho, wuxuu ku guuleystay Premier League Chelsea 2015-tii. Wuxuu caawi u noqday Conte, waxay ku guuleysteen Premier League 2017-dii Chelsea. Waxa uu caawi u noqday Southgate, laba final ayuu gaarsiiyey oo Euro. Carrick buu la joogaa, iska jira. Marka ninkaana waa nin aad u lucky badanoo cabqariya, lucky wuu caawinaya ninka kaayo, taasna waa taa. Marka ninkan 500 oo maalmood buu gaarayaa oo madax timo xiirasho kale aanu jirin. Marka ninkan waqti dheer buu jiraa madax jarkiiso, taa waa taa. Waxa warka ugu weynaa ciyaaruhu ahaa waxaa la raacdeeyey ninka la yihahdo Thomas Frank. Saacadii ugu dambeeyey waa ninka dhahayay still waan hubaa wur ninka kooxdan samata bixi karan anigu ahay, ninka u qalmaan inuu kooxdan ahay, waan hubaa wur 100% inaan xaaladan soo dib usoo celin karo oo aan kooxda la guuleysan doono lahaa. 12 sac kadibna waa la celiyey. Madaxweynayaal mogtahay nimankaas Tottenham ma loo dhawaado kursigooda. Ninka hadday racdaynayaan oo ay racdeeyeenba waa tababaraha ugu waqtiga dheeraa asaga iyo Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp iyay ahaayeen iyo ninkan iyo Arteta iyo macnaha Brentford iska haystay. Maxaa waala hadda Brentford nin kale ku shuqulaynayo macnaha nimankan uu yimaado kursiga kulul yahay waa ka hadda waxaaba loogu yeeraya inuu yahay macalinkii ugu xumaa ee kooxaha Big Six-ka maamula Premier League ever. Natiijadiisa waa ninka sideed ciyaar xiriir xataa horyaalka badi waayay ku leeyahay runtii. Marka dhinaca kalena waxa weeyaan ninkan kooxda intuu maamulayay hadda fiiri, waa nimanka laba ciyaar keliya badiyay 17-dii ciyaar lasoo dhaafay kadib guuldaradii xalay Newcastle ka soo gaartay. Waqtigiisa kooxda 38 ciyaar tartamadoo dhan 13 ay badiyeen, 11 bareejo iyo 14 jeer oo laga badiyay. Waxyaaba waxaa jira ninkan yacni loo aaneynaya in la raacdeeyo, stylekiisa waa boring. Tottenham waxay ciyaartaa kubad ku dhisan deg deg, weerar deg deg ah oo aad u qurux badan, laakiin imika iyagu wuxuu ka dhigay koox difaacasho, yacni cabsanaysa, fuliyo taxadar badan oo aad u gaabinaysa. Xawaarihii orodkii ma ku jiraanba. Waa sax, Tottenham intan waxaas laguma arkin. Mar maraysa waxay lahaan jireen counter attack balaayo bay lahaan jireen. Sidoo kale tacticdiisu mar walba bedelo, ciyaarta kor uu bedelayaa, gudaha ciyaarta uu bedelayaa, intaas ciyaarta bilaabaan hataa wuxuu ka bedelayaa. Taas ciyaaryahanadu way confuse garaysa weli runtii. Oo midda kalena ciyaaryahanadiisu maanu ixtiraameyn, taasna waxyaabaha waxaa ay keentay in ninkan uu iska baxo. Cristian Romero, Van de Ven iyo Spence, saddexdaas ciyaaryahan ninkan problem bay ku abuureen. Macallinku iska dhiga tirayeen xitaa Romero kale jaalo buu iska daldalanaya, Rose uu qaadanaya, ganaax uu la maqnaanaya. Xataa waa tii uu kooxda cambaareeyey, maxaa la lahaa, maalin laweed uu suuqeedu cambaareeyey, yiri war waxaanu meesha wax laguma hayo, 11 bis baan ku ciyaaraynaa.
Sidoo kale kooxdu sanadkan waxaa hareeyay dhaawaca iyo heshiisyo aan kooxdu ciyaaryahan kula soo wareegin. Firi Maddison ACL ah, Kulusevski oo dhaawacan, Solanke oo dhaawacan iyo kuwa kale. 11 ciyaaryahan ba kooxdu haystaa keliya, bedel ma haystaan oo fiican. Ciyaartooyga lasoo gaday qaarkood weli sida Roma cadareynayaan, Kolo Muani oo kale, Simons oo kale, Kudus oo kale. Marka taasna waa dhibaato kale. Midda kale, khaladaadka uu Arsenal ku galayo oo koox cadow isku yihiin Tottenham ah, isbuuca dambena ay la ciyaari doonaan. Frank, taageerayaasha reer Tottenham waxay ku naceen in ninkan 90-ka uu Arsenal wax wanaagsan ka sheegay uu amaanaya. Warada cadowga maxaad noogu amaanaya ku haystaan. Sidoo kalena wuxuu ka sheekeynayaa Arsenal shi unbeaten ka qaadaysa. Waraadi maxaa kaa qalda? War nimanka caanoley isma jeclee, nimankaas dab iskama doonay, maxaad u amaanaysaa? Sidoo kale waa markii la arkay coffee inuu ku cabayo galaaskii kooxda Arsenal, uu yiri: "War waa iga hoosgeliyeen, ma arkin isbuuc ka hor garoonkaas Arsenal ku ciyaartay, no caagadaha meesha yaalla lagu dhex qaray hal xabo soo dafay ninkan kubshiin kubshiin uu qabaaye kusoo shubo garoonka lala laafiyo Arsenal ahna la yiri aan ma arkin buur waa ii dhex geliyeen." Marka taasu waa taa kolley. Haddaba waxay qabaan falanqeeyaasha Harry Redknapp, macnihi hore weeyaan, wuxuu yidhi disaster bay noqon doontaa, musiibo, haddii nimankan relegationka loo celiyo heerkaas u laabtaan. Tababaraal badan baa la qorsheynayaa. Ninka la yihahdo waxaa ku jira Pochettino. Isaga Pochettino wuxuu ku tilmaamaaba in Tottenham ay tahay meeshiisii, kooxdeedii uu ku leeyahay runtii mar walbaba aan special bay ii tahay uu leeyahay kooxda ka. Waa laga yaabaa in isaga dib loo waco, inkastoo xulka Mareykanka uu hayo Xavi Hernandez, Alonso. Ninkan maanta lasoo raacdeeyey tababarihii Marcel weeyaan, Premier League-na aad u yaqaanaa. De Zerbi waa Sacuudi wuxuu isku soo casilaya jirta fafardhis uu dareemay ama goor reeba Tottenham la hadleenba. Marka waa arki doonaa cidda nin kooxda tan loo dhiibo. Glasner qudhiisu inta xagaga dambe baxay walaa ku arki doonaa hadduu hadda yimaado. Emery qudhiisu iska joogaa, Maresca oo kale waa joogaa, Robbie Keane xataa wayaay ma Robbie Keane tababar ma tababaroobay ninkaas dhalay waa jiray Spurs ninka ma horta Robbie Keane way macnaha kumeel gaar may ka wada Robbie Keane. Robbie Keane no waa nin lejana, waa ninka kooxda 122 gool usoo dhalay, arkaas xariif uu ahaa, waa dhalin jiray. Marka asaga hadda wuxuu tababaro ka yahaba koox reer Hungariana yuu tababar u yahay, uu horyaal lasoo qaaday hore, xataa kooxda reer Israel Maccabi Haifa Tel Aviv ayuu wax la soo qaaday, waa ninku tababaru noqdayba. Marka kaas hataa in loo wac waa laga yaabaa oo la yirahdo inta kalena gaarsii. Marka Tottenham iyagoo sugaya guushii ugu horreeyay Premier League sanadka cusub ee 2026, haddana isbuuca dambe waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal, guriga Spurs baa lagu ciyaaraya. Marka daacaddii Arsenal xilligan oo tababare ceri ceris iyo tababare kale uu imaanayo oo inuu soo shacbaxo uu rabo, Arsenal kuma ficlin Tottenham, inkastoo inuu qof qof u jilcaya Arsenal inta badan Tottenham u jilcanta waa arka aniga. Tottenham dadka qaar ay dhibtaa, laakiin khataato waa saacadan tababaraa la ceeriyay midaa la keenay iyo ya waxa weeyaan inagu kugu soo shidana kan cusub imaanaya. Marka Arteta wuxuu ka hadlay xataa saacad ugu dambeeyay arrinta Merino oo yiraha 4 ilaa 5 bilood maqnaan, ninkaas ma soo dhow, macnaa nin qaliin maray. Wuxuuna sheegay in ay tahay inay ka fikiraan tooda oo aynan ka fikirin City. Saaca ugu dambeeyay markii la yidhi ciyaartooyda moodka ka dhumay aan malaynayna la yidhi markay arkeen City oo ka badinaya Liverpool. Taa wata Cucurella dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartii half timekii xalay, laakiin tababar wuxuu sheegay inuu rajeynayo in ciyaarta xigo ninka kan buu u yimaado, iskana uu mari doono. Araujo saacad ugu dambeeyay, waryahan Maguire baan daawadaa, Maguire ku iri kalsoonida ku jirto qalqal dhan ma laha ninkaa. Marka saas inuu noqdaa la rabaa ninkaa Maguire oo Spain waa Araujo. Maguire hadda waa weynka, waa pressureka ka dhacay ninkii asaa weerartamaaba gool soo dhan la Maguire kalsoonidu meesha ku jooga garoonka Manchester United iyo ciyaaraha Man United. Laakiin Araujo saacad uu ka hadlay wuxuu yiri: "War aniga saas la mid ihi." War wuxuu yiri: "Aniga stresskaygu yacni," wuxuu yiri, "intuu dhaafay buu depression isku bedelay," uu ku leeyahay runtii. Yacni waxa weeyaan aad baan waxaan u gaaray heer halis badan, yacni ka gaaray stress la ka gaaray uu ku leeyahay runtii. Wuxuu sheegay in hal sano iyo bar uu la rafanayay midda taa, laakiin wuxuu yiri ugu dambeyntii iminku yaa waan fiicanahay buu leeyahay runtii, waxaan dareemaya wanaag baan dareemayay. War waxaa iska dhigay nin yahow waaba ka Maguire dhaaftaybe ya taa waa taa. Ninka Yamal ahaa isagoo 18 sano jira seasonkan bal fiiri, 15 gool la wataa, 13 la caawiy. Waraarniyo aniga marka kasta waxaan jeclahay inaan forjeeyo kooxaha Premier League, ilan dadka banooniga taageerada Soomaalida. Horta Premier League waa number one, cid ma gaari karto daacadii xamaasadda taal halka, laakiin waxaan jeclahay inaan forjeeyo kooxaha Premier League ee taageertaan lixda ah ee waaweyn. Markaa meelaha aan ka arkay statistics waxaa yidhahda maxaad haysiin? Maxaa yeele waxaan arkaa Premier League dadka taageera dad zeerayaal inay wada ciyaaraan oo statistics fiican xataa lahayn. Waxaan irahdaa warriyo Premier League statistics weeyaan. Fiiri Lamine Yamal, 18 la jiraa seasonkan, fiiri 15 gool la wataa oo dhalis ah, 13 la caawiyay. Waa 18 sano jir, 28 sano jirka Premier League ka ciyaara iyo 20 jirka Premier League ka ciyaara oo maskaxdooda xataa leedin waa dhambalan tahay, zero waa ma dhambalno. Waxay tiri lama arko. War Premier League dad af Soomaali ku jooga joogay, war waash war waxaas ya dadaa waxaas taageero magaal ay fadhi kula imaanaya. War anigaan ku yiri inaan statisticskiisa fiicnaan inaan fagaar la soo fariisan lahayn be, maxaa kugu dhaca walaal?
Ninaan wax ku toornayn, ninku in wax ku toornaadaa la rabaa. Fiiri cunugan yar, 15, 13 la caawiyay kan Premier League ka keensa. Waa kaas adiga dadka qaar Olise arkay iyo Bayern Munich iyo Diaz arkay, statistics banaanka yeelay wataan. Waayay ar Premier League fiiri, waa ninka kan Yamal. Fiiri raggiisii oo La Masia uu kala ciyaari jiray ilaa hadda kala ciyaaraya Barcelona. Fiiri, maalin waxay Barnel iyo Yamal markii ugu horeysay oo kulan ay wada ciyaarayaan gool ay Barca u dhaliyaan tiimka koowaad bay ahayd. Ilaa yaraantii La Masia kasoo wada mid ahayn. Beriga waa maray daawanayeen Ronaldinho iyo goosgooskiisa, Lamine ula cajabayay Dinho iyo shuqulayskiisa. Ya waa ku bersi wada joogaan xataa marka kan fiiri, marka ayagaa karibiyo duuban jiray beriga ilmaha YouTube ley ahaan jiray. Intaas waqtigaas hore YouTube ley iska ahaan jireen, wax duuduubi jireen. Ya waa ka Barca waxaa la sheegay Rash inuu seegi doono ciyaarta Atletico. Xitaa Rafinha Sacuudi wuxuu yiri ma sheegi karo inaan ciyaarta imaan kara in kale, waa soo fiirinaya uu lahaa. Maalin wax soo gaareen Madrid, ninka la yihahdo tababaraha Barcelona Hansi Flick wuxuu ku digtay Real Madrid. Wariye wuxuu yiri soo lama dhihi karo tartankan Del Rey qiimo ma lahan, maadaama ilaa haddaba aad koox weyn soo arkin oo hadda kooxda weyn is arkaysaan. Marka dadku waxay u arkayaan tartankan inuu yahay tartan boring Del Rey, sababtoo ah kooxaha weyn iskuma dhacayaan, maantana ilmo iyo koox weyn la ciyaaraya la miyaanu taas ayna ka dhignayn inaanu tartankan qiimo lahayn? Wuxuu kusoo gaabsay, wuxuu yiri kaliya Madrid weydiiya, Real Madrid weydiiya. Muxuu kala jeedaa mataqaanaa? Haddii tartankan uu easy yahay, uu leeyahay runtii Real Madrid waa ku guuleysan lahayd, ku leeyahay ma qaado Madrid in badan tartankan. Sidoo kale wuxuu kala jeedaa hadduu tartankan easy yahay Madrid oo ilmo yar yar iyo koox weynaa ciyaare aad leedihiin, hadda ilmaha Madrid soo reeb uu kala jeedaa, Madrid la weydiiya. Ayagu ku celiyey, waa iska qosleen, waa yaabeeno. Taa waa taa Madrid. Warku weyn wuxuu yahay habeenka iyana waa soo daahireen, waxay yidhahdeen waa ka baxnay barnaamijkii aan wadanay ee Super League, UEFA ayaana la heshiin leeyihin. Maalid Barcelona midaas samaysay oo UEFA la heshiisay. Barcelona iyo Madrid waxay labada koox kaliya dhinaa ee tartan soo waday ee Champions League lagu duminayo. Marais iyo Laporte way ka dhex kacday. Laporte marka wuxuu waa ugu baxay Madrid, wuri tuugada iyaga le waa iyaga kusoo haruuray inay kubadda cagta haleeyaan rabaan. Barnaamijka waxaa loo arkayay kooxaha weyn la ciyaaraya, football ka dhalay ilmaha yar iyo Janis Mehelayaan iyo kooxaha yar iyo koox weyn iska hor imaanayaan, keli weyn baa isla ciyaari lahaa. Marka waxaa loo arkayay barnaamij dilaya kubadda cagta. Marka nimankana looga baxay. Hadda nimankii offside ku jiray markay arkeen inay qudhooda waa soo dhiiban, waxay yidhahdeen anaguna soo dhiibnay, ummadayna waan kala qaybsanayna banooniga yidhahdeen runtii waa ka baxnay tartankaan wadanay. Marka iminka Super League over weeyaan, waa u dhamaatayo. Waana Madrid ugu dambeeyey casho ku wada kulmeen, ay yidhahdeen waa inaan dagaalanaa, saan xal looma ah. Siiska qaybtii ugu dambeeya la maraya Champions League, Benfica ma anagana looga cabsiinaa camal. Horyaal waa ka oo Barca weli aynan ka fogeyn hogaanka. Real Sociedad ku socota, Benfica ku socota, Sun iyo Benfica mar kale ciyaarahaas ka hor cidihii waa shireen oo xilli ninkii Real Madrid u ciyaarayay Carvajal still la filin kooxda ka bixi karo oo waayihiisa kooxda uu gabo gabo marayo. Marka xilli 14 sano ku beegan tahay markii Thierry Henry uu Arsenal u dhaliyay goolkiisii 228 isagoo duqinta usoo laabtay yuu alaabtii wareeg khorofeyda dhaliyay runtii Arsenal ciyaartaasu, waana goolkiisa ugu dambeeyey asaga kooxda ugu gool badan taariikhda. Hadda ninka falanqeeya 90 daqiiqa ciyaarta dhaliyay runtii maruu soo galay. Ogow Arsenal markaas taa waxay u dagaalamaysa, uu ka caawinayay top four-ka. Berigaas Arsenal top four u dagaalami jirtay, haddana Real baa laga hadlayaa. Nabadgelyo saaxiib yaal.